Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan ama galab wanaagsan ama habeen wanaagsan, qof walba xilliga u tahay. Dabcan waxaynu ku dhex jirnaa ama aynu bilaabi doonaa xisadii falanqaynta suuqa forexka sahay ka qaada Easy Wayland Academy oo caawa kale aan qaban jirnay. Xisaddan waxaan kaga hadli doonaa waxa weeyaan waa barnaamijka loo yaqaano forex. Xisaddan waxay isugu jirtaa falanqaynta suuqa iyo inaan hordhac ka siino walaalaha cusub ee Zoomka soo galay ama hadhowta muuqaalka ka daawan doona YouTube-ka ee raba bal inay xog fiican ka helaan waxa uu yahay forexku, bal marka horena hordhac laga siiyo. Forexku waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto, waana isku beddelka sarrifka lacagaha qalaad weeyaan. Waa qof lacag sarrifaya. Qofkaasi wuxuu u baahan yahay keliya inuu haysto mobile iyo internet iyo aqoon inuu leeyahay suuqa, xirfad uu leeyahay. Waxa ugu muhiimsanna waa aqoonta weeyaan ama xirfadda suuqan uu leeyahay weeyaan. Hadduusan qofku xirfad u lahayn ama xirfadda suuqan uusan aqoon u lahayn, qofkaas suuqa wuu ku khasaarayaa inta badan. Saa darteed suuqan marka wuxuu kaa doonayaa barasho. Suuqani wuxuu la mid yahay suuqyada caadiga ah ee laga shaqaysto, ganacsiga caadiga buu la mid yahay. Waxaan diyaarnay markaa manhaj dhammaystiran oo ardayga looga bilaabayo waxyaabaha basica marka hore in la baro ardayga, waxyaabaha asaasiga suuqa forex ayaan marka ugu horeysa barnaa. Markuu basica bartana waxaan barnaa levelka labaad oo loo yaqaano technical ama farsamada suuqa ayaa ardayga la baraa. Kadibna waxaa la baraa levelka saddexaad oo ah intermediate ama risk managementiga, sida suuqan iyo khatarihiisa la iskaga ilaaliyo ayaa xoogga lagu saara oo ardayga aan barnaa. Levelka afraadna ardayga waxaan ku barnaa advanced, waxyaabaha levelka sare ama loo yaqaano istaraatiijiyadka ugu badan la isticmaalo ayaa ardayga la baraa. Marka manhaj noocaas oo dhammaystira ayuu ardaygu leeyahay. Levelka shanaadna ardayga waxaa loo diraa inuu account koriyo oo increase uu ku samayn karayo account demo ah oo weliba $50,000 ah inuu korin karayo ayaa la baraa oo loo diraa. Levelka lixaad iyo ka toddobaadna waxaa la yidhahdaa waa real account ayuu ardayga ku shaqeeyaa. Levelka sideedaadna waa qolka aan idhaahno ardaygu halka haddaba isaga nasto oo suuqa waxa weye ku raaxayso, si degan suuqa uga shaqayso oo bilaa walwala. Marka ardayga cusub ee raba inuu nagu soo biro, waddadaas ayaan u diyaarinay, marxaladaasu maraya. Haddaad marka hadda arday tahay, ardayda ka mid tahayna, leveladaas mid ka mid ayaad ku jirtaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad dadaashid oo aad leveladaas soo qaadid. Xilli walba waxaan diyaar kuunahay inaan ku caawino, su'aalaha qabti kaga jawaabno. Macallin baa weliba si gaara idinku xilsaaro qolalka idinkula jira, ogtihiin. Sidoo kale annagoo dhanna diyaar baan idin caawino. Xisadaha sidoo kale waxaa weheliya xisada macallimiinta qaar ay soo galaan oo live signals lagu bixiyo ayaa jira maalmaha suuqu furan yahay oo aad ka faa'iidaysan karaysid, oo signalkii suuqa lagaa siinayo, lagula falanqaynayo, fursadaha lagu sheegayo. Xooggan annaga waxaan saarnaa ardaygu inuu isagu barto sida signalka loo samaysto oo casharada waxaasoo dhan wax lagu baryo waxa weeyaan saa adigu isku filaan lahayd. Marka dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Haddaad ardayda ka mid tahayna fursadaha lagu siiyey ka faa'iidayso. Haddaad ardayda ka mid ahayn oo wax baran karaysidna waa ku soo dhaweynaa insha Allah. Marra mawduuc inaan kusii dheeraado, xisadda qaybta kale ayaan kaga baxay insha Allah. Doctor Hanad baan ku celinayaa. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Doctor, back to you.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac oo runtii si faahfaahsan inoogu qaadaa dhigay habkii aad ugu soo biiri lahayd akademiyadan baaxadda weyn ee Easy Wayland Academy iyo qaabkii aad wax u baran lahayd iyo leveliskii aad mari lahaydba. Waxaan hore usii gelaynaa xiisadeena qaybteenii technicalka ahayd. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhawo.
Waan dhowahay Doctor Xanad, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ardada, maamulka iyo macallimiinta. Okay, engineer, shaashadda ii fasax. Good. Laba shaashadeeda waa aragtaa maan filayaa. Bismillah. Waxaan rabaa horta inaan eegno isbuucii dhaweyd. Horta isbuucii dhaweyd perspectiveka dahabka isbuucii dhaweyd intan u dhaqaaqay. Intan suuq ka qaab daran miyaad u malanaysaan inuu jiro? Yani suuq noocan oo kale ah. Waliba meelahan oo kale ka bilowday. Exactly almost areas ka bilowday. Suuqan suuq ka qaab daran miyaad u malanaysaan inaad aragteen? Waa may sama. Marka suuqan aad arkaysaan almost Tradekeeni koowaad waxaanu qaadanay, haddaanu dib ugu noqono, keeni koowaad 70 pip baynu qaadanay, keeni ku xigayna 85 pip baan qaadanay, kii ku xigayna negative 50 pip oo stop loss nooga dhacay, kii ku xigayna 110 pip buu dhaqaaqay, kii ugu dambeeyey oo Jimcaha ahaana 140 pip buu dhaqaaqay. Intaas signal aan group kusoo dirnay, referencega groupku yaallaa waa shantaas signal. Marka yani entryyadii aanu qaadanayna dib baanu eegi doonaa. Marka suuq noocan oo kale ah in intaasoo pip laga sameeyo runtii wax sahlan maa, laakiin waa wax yani ku imaanaya in xiisadeenna casriyaha iyo setupyadeenna iyo diyaarinteenna iyo wax loo yaqaano preparationkeena akademiyadiisa academy ay yani dhib u tahay wey. Suuq nadiifoo sidan oo kale ahna kaba wacanba, suuqyadu kala wacan yihiin. Haddaba aynu haddaan dib ugu noqonno entryyadii aynu qaadanay, baynu dib ugu eegeynaa halkan. Aan 1 hour inoo geeyo si clear noogu noqoto. Entryyadaynu qaadanay waxay ahaayeen, kan koowaad wuxuu ahaa kan buu ahaa, movekaa quruxda badan buu ahaa. Kii labaadna wuxuu ahaa isla movekan buu ahaa, 85 pipka na siiyey. Okay, kii saddexaadna wuxuu ahaa movekan buu ahaa, downka ah. Kii afraadna wuxuu ahaa stop lossku nooga dhacay already, tradekan oo markaa inoo dhaqaaqay meelahan oo kale baynu ka qaadanay. Marka candlekaas nagu soo noqday, 50 pip inoo saar. Kii 140-ka pip dhaqaaqayna waa candleka quruxda badan arkaysan Jimcihii intuusa dib usoo noqon, 140 pip degdeg. Marka entryyada dhan markaa eegtid waa wada impulse wey. Kan 50 pipka ah oo pullbackan yarka ah oo negativeka ah ee uu sababay maahane, intan oo dhan waa waxaa weeye waa impulse. Marka taa waxay ahayd isbuucii hore. Isbuucan haddaba maxaa cusub? Horta bishii lixaad waa bilaabantay, Ilaahay khayrkeeda hana siiyo, aamiin. Bishii lixaad markaan maanta laga tagno, waxaan baan iska tirtirno already, remove tremonka dhahno. Bishii lixaad waa dhamaatay, bishii shanaad waa dhamaatay, bishii lixaad baa inoo bilaabatay. Marka at the same time bishii afaraad highgii ugu horeeyey ay gaartay ama ugu sareeyey gaartay ayay bishii shanaadna jebisay. Ma laga yaabaa in waxa loo yaqaano bisha lixaadna ay candleka uu kii bishii shanaad uu ka awood bato? Of course yes, waan qabaa, maadaama labada candle bay yihiin bodygood mid yar, candlekan uu ahaa candlekii hugeka ahaa. Waxaan fili karnaa waxaa weye waa candle si qurux badan u dhaqaaqa oo jebiya waxa loo yaqaano highgii u dambeeyey bishii May. Marka still momentumka ama awoodda waxaan is dhihi karnaa waa bullish. Waa haddii isbuucan markuu suuqa bilowdo aanba waxa loo yaqaano lowga bishii hore May ee lowgana in laga takluso. Haddii lowgan laga takluso, that means waxaa weeye highgii ugu dambeeyey ee dahabku gaaray kaasoo noqonaya. Waxayna u badnaanaysaa in uu retracementiga uu bilowday, maadaama bilo badan uu buy kusoo socdo. Marka labada possibilityga ahba waxay ku xiran tahay habdhaqaaqa uu dhaqaaqo June ayay ku xiran tahay. Waan isbuucan, marka isbuucan taxadar badan baan samayn doonaa insha Allah. Waxaynu arkaynaa in highgan uu ahaa kii ugu dambeeyey, lowgan uu ahaa kaa ugu dambeeyey. Marka haddii bishan May lowgeedii oo kan ah Laga takhaluso. Taa micnaheedu waxa waaye there's a high possible oo possible ah, there's a high chance in waxa loo yaqaano levelkan hoosena in markaa dib loo booqanayo, inuu dahabku meeshan gaarin, and so on and so forth. Yani sidaas oo kale, yani wuu sii soconayaa ilaa waxa loo yaqaan retracement inuu meelahan oo kale uu yimaado. Waa bishan June, waa haddii lowgan cuno. Haddaan la cunin oo uu moveka horeba ka dhaqaaqo, dabcan markaa waxay noqonaysaa highgan in high ka dambeeya oo meesha ka soo baxo. Okay, waxaynu arkaynaa hadda in downtrendkan oo hadda aan moodidba in bilowgiisiiba la bilaabayba in a daily time frame. 4 hourkan eegno. Marka waxay ku xiran tahay in wax loo yaqaano momentumkan sida uu wax loo yaqaano rangeiga uga soo dhex baxo. Rangeiga hadda isbuuc dhaweed dhan ku tiragelinayna. Haddii marka uu break out saxa dhaco, marka in halkan la imaanayo way u badnaanaysaa. Haddii halkan la yimaadana, in halkan baaqi lagu sii ahaanayo ama la celin karayo, gidaarka uu celin karayo, waa low possible. Marka waxay noqonaysaa in uu jabiyo xoogaa yar oo retracement ah, liquidity grab inuu sameeyo, kadibna gidaarkan la jabiyo. Marka insha Allahu tacaala, maadaama bishan June bilowgeeda ay tahay isbuucan, fadlan xiisada casriyaha iyo qolkeena signalka, weliba xiisada casriyaha aad bay muhiim u tahay insha Allah. Halkaas ayaan daily walba wixii cusub aan ku qaadan doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xiisadeeda maanta. Aad iyo aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Back to you, Tor.
Aad buu umahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta uu inoo falanqeeyay iyo lacagaha kale waxaa kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena liveka ay soo geli doona berrito Isniinta bilaaban doona insha Allah. Waxaa markaan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Haddaa codkayga maqlaysaan, screenkan aad ujeedaan, tutu isoo qora si aan usii wadno xiisadda. Waa mahadsantihiin. Lacagtan hadda waa AUD USD, waa lacagtii last week aan falanqeynay. Marka hore waxaan fiirinaynaa last weekii iyo meesha ay joogtay iyo wixii aan ka sugeynay. Last weekii candlekana ay joogtay. Marka levelkii noo calaamadsanaa u dambeeyay, dhaqaaqan hore oo qiimuhu kasoo laabtay highgaas oo qiimuhu kasoo laabtay markaas oo noo calaamsaneed iyo lowgiisii u dambeeyey oo kan ahaa. Markaasna isbuucii dhaweeto candlekan uu joogay, shantan candle baa ka dambeysay candlekan buyga oo ku furmay maalinta Jimcada ahayd. Marka maadaama one dayga uu soo sameeyey pullback maalintii dhaweeto, waxay ahayd lacagtan inay diyaarsan tahay inay Isniintaba dhaqaaqdo, maadaama uu dhamaystay, ay dhamaystay lacagtan one weeka, one dayga pullbackiisa ay dhamaysatay. Marka maalintii Isniinta ahayd ba horey ka bilaabatay candlekaas dhaqaaqay, maalintii Talaadadana kana dhaqaaqay, ilaa iyo aduu 60 pip bay dhaqaaqday labadaas maalmood. Kadibna meeshaan oo hore ahayd level, marka 4 hourka aad tagtay ka arkaysid, bay kasoo laabatay. Haddana isla meeshii bay timaaday, dib baa loo celiyey intii oo kale. Marka lacagtan intaas ahayd asbuucii dhaweeto, waxaana ka sugayna fursadaas buyda ah inaan mataqaanaa ka faa'iidaysano. Marka 60-ka pip bay dhaqaaqday, kadibna meeshii baa lagu soo celiyey isla entrygii. Haddana Jimcadii, Khamiistii, haddana inta kale soo dhaqaaqday. Marka wiigan marka maxaan ka sugaynaa? Wiigan insha Allah isla iyadan falqeynaynaa. Intaas waa intii hore asbuuci dhaweeto. Marka hadda waxaan tegay timeframeka tegay waa one weeka. One weeka hadda highga u dambeeyey waa kan. Marka horizontal ka dhigtay, weli horizontalkan waxa saaranaa meesha Bodyga waxa wickgaas ma rabno. Lowgiisina waa kan. Haddaan horizontalka wax yar u qaado, so meeshaas ku dhex jirtaa. Marka waa qiimaha marka one week firta wuxuu ku sheegaya inuu still qiimahan uptrend yahay, sababtoo ah markuu sellka aan leenahay waa markii lowgii u dambeeyey lasoo jebiyo, markaasaan ka baari karnaa fursad sell ah, laakiin still weli wuxuu ku sheegayaa one week uptrend inuu yahay. One daygana haddaa fiirin, one dayga isagana lowgiis u dambeeyey lama jebin. Haddaa si fiican aad u fiirisid, wickag maaha wax kan dhalo oo body oo asbuuc dhawata hoos kaga xirmay ma haysan jirin. Marka weli still waa uptrend, waana sababta wiiga dhawata aan buyga ugu sugeynay. Marka wiigan hadda, marka levelkan hadda dambe oo qiimuhu labada jeer taabtay meeshan, weli markaa 4 hour ka tagtid baa arkaysaa meeshan hadda waa aragtaa in la dhaafi waayo, markastoo laabtay, markii kalena hadda uu ku xirmaday uu joogo levelkan. Marka maadaama lacagtu one week iyo one day uu noo sheegayo inay weli uptrend tahay, haddii meeshaas la dhaafo kadib baa markaasaan kasii raadinaa fursad buy, maadaama levelkan uu level adag yahay. Marka qaabka kale waxa weye, haddii levelkan la dhaafi waayo oo laga soo mataqaanaa qiimuhu Isniintaba dhaafi waayo ama uu kasoo laabto oo lasoo celiyo, dib loo soo celiyo, in lacagtan fursadda sellka oo kale aan ka baari karno ay noqonayso markii lowga u dambeeyo oo one dayga ama one week lasoo jebiyo, meelaha lasoo jebiyo, kadib aan correction ka helno, markaas inaan mataqaanaa fursadda sellga weliba sellka aadka u fiican ka qaadano bay noqonaysaa. Weliba haddaad sii fiirisid maca patternna waad ka arkaysaa reversal hadduu waafaqo patternkaas isla meesha jebin, waxaa arkaysaa in pattern mataqaanaa head and shoulder ah weliba time frameka weyn uu ka samayso. Marka haddii lasoo jebiyo, muhiimadda waxaa marka aan sellka aan ka qaadan karno waa markii lastiga lasoo jebiyo. Inta kale oo dhan waxaan ka baaraynaa fursad insha Allah buy ah. 4 hourka maca haddaad sii fiirisid waa sii arkaysaa. Marka meeshan hadda uu laba jeer kusoo laabtay, haddii la dhaafo pullback lagu samey, markaas uptrendkeeda ku soconaya insha Allah. Marka asbuuca dambena waa arkaynaa iyo qaabka ay mataqaana samayso hadduu Ilaahay idmo. Haddana waxaan ku celinayaa microphoneka Dr. Hanad.
Aad buu mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid inoo falanqeeyay, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo xiisadeena live-ka ee bilaaban doona maalinta Isniinta insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya siyowiyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha weyn nagala soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkii intaa ka qaada weeye. Alaaba habeenkan waxaan iskula kormarnaa dolarka iyo sidoo kale waxaan iskula kormarnaa inaynu isla fiirino markaas euro USD. Alaaba waxa weeye in doora la soo socnay iyo waxa weeye usbuucyadii u dambeysayba falaqayntoodii. Haddaynu markaa doolarka ku bilowno, doolarka isbuucii dhaweyto saan falaqaynay, fursadaheenana ku falaqaynay, fursadahana uga abuuranay. Waxaa jirtay sawirkii isbuucii hore idin wadaagay ahaa in markaas aan weli one move down aan ka sugayno doolarka, in hoos loo soo dhaqaaqi karana waxa weeye ay macquul tahay, inagoo markaa ku saleynaynay impulsiveyada dhacay. Hadda markaa usbuucan maxaa laga rajeynaya? Usbuucan horta still dollarku trendigiisa one hourku hoos u jeedaa, laakiin 4 hourku still kor u jeedaa. Usbuucan baa laga yaabaa marka in laga kala takhaluso 4 hourka oo ilaa zonekan hoosta lasoo gaaro, oo waxa weye inta soo ku laabto korkaas la tago, kadib uu soo daato ilaa iyo haddii waxa weeye zoneka waxa weeye celin waayo ilaa zoneka hoosta wax weeye lasoo gaaro. One hourkiisa haddaan u degano, saan arkayno one hourka hoos ugu jeedaa. Waxaan caawinaya waa one hourka momentumka socda, one hourka waxa weeye ayaan la jirnaa. Macquulna waxa weeye in one hour 4 hourka uu wax weeye ka takhaluso, waa wax dhici kara. Sidoo kale waxaa meesha ku jirta zonekan isaga laftiisa in suuqu dhaafi waayo macquul. Zoneka hadda halka ka muuqda in isaga laftiisa inta suuqa la keeno waxa weeye hadhow buy aadan uu ka aado, buygan ka rajeynayna waa macquul weeye. Marka DXY still waxay ujeedaa momentumkeeda hoos ugu jeedaa. Isbuucii dhaweyto fursadda eurada aan ka abuurinayna dhaqaaqan ahaa. Dhaqaaqan markuu dhacay waana iyadoo fursadda kaga qaadanay. Waxaana arkaynay in isla markiiba loo soo jawaabay Taasoo markaa momentumka inoo sheegaysa in hoos la aadi karo usbuucanna. Still momentumka baan la jirna. 15 minutes haddaynu tagno, 1 hourkii 15 minutes hoos ay jeedaa. Waxaana sugaynaa in zone kor lagu laabto usbuucan. Doolarka probabilitygiisa sellka ah iyo buyga laba mid oo dhici karaa. Haddii waxa weeye zoneka, haddii zonekan suuqu ixtiraamo, laba mid baa dhici karta: in zonekan hoosta lasoo gaadho. Okay, haddii suuqu zonekan ixtiraamo, waxa macquula markaas in zonekan lasoo gaaro, kadib markaa buy ka aado. Waa mid meesha ku jirta. Waxa kaloo macquula in zonekan marka la tago ilaa zonekii hoosta sugeynana la yimaado. Waa macquul, waa fursadaha sellkaasay ku imaan karaan. Fursadaha buyguna waxay ku imaan karaan saan hadda sheegaynay, in korkan la tago, halkan la yimaado, uu suuq buy ka aado. Waxaa ku imaan karta fursadda buyga. Sidoo kale waxaa ku imaan karta in wuxuu suuq, waxa weye, suuqu trendi samaysto, waxa weye trendigii down trendka ahaa ee socdayna waxa weye la jebiyo ama la dhameeyo, kadib uptrendkaas cusub iyo 4 hour trendigii uptrendkaa aynu isku qabsano, oo waxa weeye aynu fursadaha markaa doolarka buyga la jirsano. Labadaas waxa weeye qaab oo doolarka waa dhici karaan usbuucan. Laakiin sida hadda momentumka ka muuqata, waxaan ka rajaynaynaa in korkan lagu laabto, zoneka markaa la tagana fursad sellka ah ee usbuucii dhaweyta socotay, waxa weeye dhamaadkeedii maalinka Jimcihii iyo Khamiistii dhamaadkeedii bilaabmay, inay waxa weeye ay waxa weeye sii socoto ayaan insha Allahu tacaala ka rajaynaa. Doolarka markaynu haddaba falaqayno fursadaha, waxaan kula abuuranaa euro USD. Yuurada inta doolarku sameynaya kasoo jeedkeeda ayay sameynaysaa. Euro kamid ahay markaa lacagii fursadda usbuucii dhaweyto waxa weeye aan ka abuuranay. Waxaan arkaynay marka iyaduna in iyadoo ka qurux badan tahay doolarka, in doolarka aan ka rajaynayno inuu waxa weye soo xidho hoos, iyadu wayba soo xidhay. Waxaan arkaynaa in momentumkeedu iyada uu waxa weye uu kor waxa weye u bilaabmay. Haddana waxaan arkaynaa in waxa weye trendigu uu kor u socdo, maadaama 1 hourku kor u jeeday, waxa weeye 4 hourkuna kor u jeeday. Yuurada usbuuc waxaan ka rajaynaa iyadana buy inay aado, weliba high high inoo samaysa, maadaama in badan waxa lagu raagay halkan suuqa ku raagay, oo waxa weeye wuxuu sameynayay, wuxuu ku jiray cayn range ah oo kale ayuu waxa weye suuqa ku jiray. Waxaan arkaynaa in rangekii dhaqaaqiisa ugu dambeeyana uu dhacay. Isbuucanna markaa usbuucii dhaweyta dhammaadkiisiina uu momentumkii buygu soo bilaabmay. Waxaan ka sugayaa in zonekan lasoo gaaro, kadibna waxa weeye korkaasna lasii aado insha Allahu tacaala. Wixii intaa dheerna waxaan ku faahfaahin doonaa xiisada maalinlaha soo galo. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Back to you, doctor.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cismaan. Lacagtaa uu noo falanqeey Macalin Cabdicasiis iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ah ee bilaaban doona maalinka Isniinta ah. Waxaan aad ugu mahad celinaya CEO Engineer Maxamed Jaamac, Macalin Faysal Jaamac, Macalin Cabdicasiis Cusmaan, Macalin Khaalid Axmed oo dhammaantood igala qayb gala xiisadeena caawa Sahay ka Qaada Easy Way Learn. Ee walaalaha Zoomka ku jira, waxaa inoo jiri doonta xiisadeena IT-ga. Zoomkana waa inoo shidnaa doonaa insha Allah. Sidiina ugu jira si aad uga faa'iidaysataan fursadaha cajiibka ah ee lasoo bandhigi doono ee dhanka tiknolojiyadda ku saabsan. Aad baad u mahadsantihiin. Xiisadeena hore ee Sahay ka Qaada Easy Way Learn halkaa ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.